Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha, kusoo dhawaada janalkeena Somali Bantu TV. Maanta waxaan idin soo gudbinaynaa warbixin dheer oo ku saabsan digniin culus oo beesha caalamka ay u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Digniintan ayaa timid xilli uu dalka wajahayo khilaaf siyaasadeed oo sii xoogeysanaya, iyadoo la isku hayo arrimaha doorashooyinka, dastuurka, amniga iyo wadajirka siyaasadeed. Warbixintan waxaan ku eegaynaa sababta digniinta loo bixiyey, waxa ay beesha caalamka ka dalbanayso dhinacyada siyaasadda, saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya iyo waxa dhici kara haddii aan xal la gaarin.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Qodobka koowaad: maxaa sababay digniintan? Bilihii la soo dhaafay waxaa sii kordhiyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradku waxay dowladda ku eedeeyeen in aysan jirin wadatashi ku filan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo isbedelada dastuurka. Dhanka kale, dowladda ayaa ku adkeysanaysa in isbedelada socda ay muhiim u yihiin dhismaha dowladnimada iyo horumarinta nidaamka dimuqraadiyadda. Khilaafkan siyaasadeed ayaa walaac weyn ku abuuray beesha caalamka oo muddo dheer taageeraysay Soomaaliya dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dib u dhiska hay'adaha dowladda. Maxay tahay digniinta beesha caalamka? Dalalka iyo hay'adaha caalamiga ah ee taageera Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada in ay ka fogaadaan hadallada iyo tallaabooyinka sii hurin kara xiisadda siyaasadeed. Waxay ku booriyeen dowladda iyo mucaaradka inay si deg deg ah ku bilaabaan wadahadal dhab ah oo lagu xalinayo khilaafaadka jira. Sidoo kale, waxay carabka ku adkeeyeen in mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya lagu dhisi karo oo keliya wadatashi, is-afgarad iyo ilaalinta dastuurka iyo sharciga. Maxaa laga dalbaday dowladda? Beesha caalamka waxay dowladda ka codsatay inay furto wadahadal loo dhan yahay, inay dhegaysato aragtida dowlad goboleedyada iyo mucaaradka, inay hubiso in geedi socodka doorashooyinka uu noqdo mid hufan oo lagu kalsoonaan karo, inay ka fogaato tallaabo kasta oo sii kordhin karta khilaafka siyaasadeed.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.
Maxaa laga dalbaday mucaaradka? Dhanka mucaaradka waxaa laga dalbaday inay ka qayb qaataan wadahadal kasta oo xal lagu raadinayo, in ay ka fogaadaan hadallo ama tallaabooyin keeni kara rabshado, inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida dalka, inay danta guud ka hormariyaan danaha siyaasadda. Saameynta khilaafkan: khubarada siyaasadda waxay sheegayaan in haddii khilaafkan sii socdo uu saameyn ku yeelan karo: kow, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab; labo, maalgashiga ee dhaqaalaha Soomaaliya; saddex, taageerada beesha caalamka; afar, kalsoonida shacabka ee hay'adaha dowladda; shan, diyaargarowga doorashooyinka. Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu dib u dhigo qorshayaal badan oo muhiim u ah horumarka dalka. Maxaa dhici kara haddii aan heshiis la gaarin? Falanqeeyayaal badan waxay aaminsan yihiin in haddii aan heshiis siyaasadeed la gaarin ay dhici karto: kow, xiisadda siyaasadeed ee sii korarta, dib u dhaca ku yimaada qorshaha doorashooyinka, hoos u dhac ku yimaada taageerada caalamiga ah, kala fogaansho siyaasadeed oo sii baahda, saameynta amni iyo midda dhaqaale. Dhanka kale, haddii dhinacyadu miiska wadahadalka isugu yimaadaan, waxaa suuragal noqon karta in la gaaro xal lagu wada qanacsan yahay oo dalka u horseeda xasiloonida. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad xasaasi ah oo u baahan dulqaad, wadahadal iyo tanaasul siyaasadeed. Dowladda, mucaaradka iyo dhammaan saamileyda siyaasadda waxaa saaran mas'uuliyad weyn oo ku aadan ilaalinta nabadda iyo mideynta shacabka Soomaaliyeed. Beesha caalamka waxay si cad u muujisay in xal kasta oo waara uu ku imaan karo oo keliya wadahadal iyo is-afgarad, halkii laga dooran lahaa ismaandhaaf iyo isku dhac siyaasadeed.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarlayda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Adiga maxay kula tahay? Ma u malaynaysaa in dowladda iyo mucaaradka gaari doonaan heshiis siyaasadeed oo dalka u horseeda xasilooni? Aragtidaada nooga reeb Qaybta faallooyinka sida Facebooka, YouTube-ka iyo TikTok ee Somali Bantu TV. Haddii aad ka heshay warbixintan, fadlan like iyo follow noo saar qaybta TikToka, YouTube-kana subscribe noo saar, qaybta Facebookana like noo saar. La wadaaga asxaabtaada kanaalkeena si aad ula socoto wararka iyo falanqeymaha ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanidin.